بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 275aad ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayey arribaa ribada, laa yaquumuuna ma soo kacayaan oo qubuurta iyo xabaalaha ma ka soo kacayaan qiyaamaha, ilaa kamaa yaquumu ee ilaa qiyaaman istaag mooye, oo ka qiyaami aladii kii istaaggiisii oo kalaa, yatakhabatuhu ou ridridaayey ou garaacayey ou dardaraayey ashaydaanu shaydaanku, min almasi waali xaggeed iyo waali darteed. Daalika kaasi waa ahaaday biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu inay dhaheen gaaladaani adduunyada, innamaa in kale mahane albaycu beycuba mithlu ribaa waa ribada oo kale, wa axalla allaahu walxaal axalla allaahu allana ou xalaaleeyey albeyca beyca ou xalaaleeyey iyo beeci, wa xarama ouna xarimay arribaa ribadii uu xarimay. Faman jaa'ahu qofkii ay u timaaddo marka mawcidatun waano iyo canaani min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ay uga timaaddo oo fantahaa ka reebtooma ribadii, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray iyo macaamilkii hore, wa amruhu qofkaas amarkiisana ilallaahi ayuu ahaaday. Waman caada ciddii laabatana fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulbaqara. Si gaaraan waxaan kusoo guda jirnay meelihii Ilaahi subxaanahu watacaala nafaqooyinka iyo sadaqooyinka iyo wax ku saabsan looga warramayey. Halkan waxaan ka gudagelaynaa wax ku saabsan macaamilka ribada la yidhaahdo, ka warramid laga warramayo. Arribaana asalku waa ziyaadada, ribaduna waa laba nooco. Mid waxaa la yidhahdaa riba alfadli, midna waxaa la yidhahdaa riba nasii'a. Riba alfadli waxaa laga wadaa waxaa jirta ashyaa iyo ajnaas mid walboo ka mid a uu ribo wiiyo riba gasho. Ashyaadaas marka haddii laysdhaafsanayo, layssiisanayo, ayaga wax ka mid ah layssiisanayo, waxaa la fiirinaa labadaas ashyaadaas ka mid ahoo layssiisanayo ma laba isku jinsi yahaa mase isku jinsi maaha. Hadday isku jinsi yihiin, sida timirta oo kale, timir isla wada yihiin ama milixa isla wada yihiin ama dahab isla wada yihiin ama fido isla wada yihiin, waxaa shardi ah inaan la kala badin, dayna aan lagu kala qaadan, oo iitaag aan kuu taagay inay noqdaana shardi, aanan la kala badin. Haddii wuxu ay yihiin ashyaadaas ka mid a laba kale jinsiya hadday yihiin, jinsi walboo ka midana ribadu ay gasho, laakiin ay kala duwan yihiin, oo maalan ay kala yihiin timir iyo dahab oo kale, ama ay kala yihiin dahab iyo fido ay kala yihiin, tusaale ahaan hadday kala yihiin dahab iyo fido oo kale, waxaa bannaan in la kala badiyo, laakiin waxaa mamnuuca ayadana in la kala daynsado, oo waxaa rabaa goobta in lagu kala qaato. Taas riba alfadliyaa la yidhahdaa hadday dhacdo. Ribo waxaa jirta la yidhahdo riba nasii'a, waana riba aljaahiliya ribada la yidhaahdo, waana ribadii jaahiliyadu ay ku macaamili jireen, waana midda hadda adduunyada taalla inteeda badan. Waa riba deynka ku saabsan. Qofaa wax la deymina, qofkii markii la gaaro xilligii loo qabtay inuu deynta iskaga bixiyo, hadduu qofku deynta bixi waayo, waxaa la leeyahay dhib ma leh, waxba haddeer haskalifin, waxaadna ku dartaa bil walba ama sano walba waxaa ku raacaysa intaasaa ku raacaysa. Tusaalahaan $1000 oo daynaha lagu lahaa, waxaana lagu ballamay bisha bilheblaa markay dhammaato soddonkeeda inuu iska bixiyo. Soddonkii waa la gaaray, deyntiina uu iska bixi waayo. Waxaa la yidhi bil walba $100 ku raacaysa, xilligaa rabtana iska joog. Adduunyada hadda macaamilada bunuugta joogaahi ama bunuugta ka shaqaysta ay ku macaamilaanna inta badan waa saas. Kuwa gaalada iyaga warkood badaa, kuwa muslimiinta in badan oo kamiduhuna ribadaas way isticmaalaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayey arribaa ribadii kuwa cunaayey, laa yaquumuuna ma soo istaagayaan oo ma ka soo kacayaan xabaalaha qiyaamaha, ilaa kamaa yaquumu aladii kii sida uu istaagayo oo kale mooye, ay ilaa qiyaaman istaag mooye, oo ka qiyaami ladii kii istaaggiisii oo kalaa mooye, yatakhabatuhu Ou ridaayey ou tuurtuurayey ashaydaanu shaydaanku min almasi waalida darteed. Waxyaabaha dadka ribada cuna lagu ciqaaba waxaa ka mid ah qiyaamaha markii qubuurta laga soo saarayo waxay soo baxayeen ayagoo wax waalan u muuqaal eg. Calooshoodii waxaa ka buuxa wax tiro badan oo culays badan oo ribadii ah. Markaasaa calooshooda ribadiiyaa ka dhex dheeldheeline, dhinac dhinacay u dhacdhacayeen. Marka iyagoo wax cabsan u eg alaalaxyaal ah ayay imaanayeen qiyaamaha soo baxay, sida nin waalan ama qof waalan oo jinni dardaray adduunyada oo u socdo. Sida qofka jinniga qabaa socodkiisu socod toosan maa, wax dhacdhacaya jinniga riridaayo. Sida marka qofka waalan oo jinnigu riridaayo oo u socda iyagoo u socda ama u eg aa qiyaamaha qabriga laga soo saara dadka ribada ka shaqeysta ama ribada cuna. Dadka ribada cuna waxaa laga wadaa dadka ribada ku macaamila, ama ha cuneen ama guryaha ka dhisteen ama akoonna iyo bunuugta ha dhigteen. Daalika ilahay marka wuxuu yidhi kaasi waa ahaaday cadaabkaas iyo ciqaabtaas iyo suuraddaas foosha xun in qiyaamaha lagu soo saaro dadka ribada cuna, biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu inay dhaheen adduunyada markay joogeen ay ribada ku macaamilayeen, inamaa in kale maahane albaycu baycuba mithlu ribaa, waa ribadii oo kale. Waa sharci khilaaf. Markii la yidhi ribaduna waa xaaraan, beycuna waa xalaal, oo waa kuu bannaan tahay caaggan biyaa oo halka dollar kugu fadhiyey inaad $2 siisato wax kuu bannaan waayo, siyaado aad ka heshay ribxi. Laakiin deyn aad qof ku lahayd inaad wax ku kordhidaahi, markuu xilligii deynkii inuu bixiyo la rabay la gaaro hadduu bixi waayo xaaraam waayo, waa ribe. Markii la yidhi ay waxay dhaheen maxay isdhaamaan, wuxuu waa beece oo kale. Haddii ribadanu ay xaaraam tahana beecuba waa ribadoo kale, asagaba siyaadaa ku jirtee beecaba maa la xarimay dheh. Waa shubha raqiisa. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaasi waa ahaaday cadaabkaahi biannahum bisababi annahum ayagu qaaluu inay dhaheen inamaa in kale mahane albaycu baycuba mithlu ribaa, ribadii oo kale wa, oo asagaba siyaadaa ku jirtay ribxiyaa laga helaa sida ribada ribxi looga helo. Haddii marka ay ribadu xaaraam tahay beecana maa la xarimo. Ilahay marka wuxuu yidhi walxaal axala allaahu ilaahay uu xalaaleeyey albeyca beyca dadka uu xalaaleeyey, wa xarama uuna xarimay arribaa ribadiina dadka uu ka xarimay. Ay saas leeyihin ilaahay yaa addoommadan abuuray, isagaana u taliya, beeca isagaa xalaaleeyey, ribadana isagaa xarimay. Amarka ilahay in la qaatana waa waajib. In hadalka alle subxaana wa tacaala la ictiraado lima facalta haada la yidhahdana waa gaf iyo xadgudub. Laa yus'alu camaa yafcalu, ilaahay subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid. Waxuu samaynaa lama weydiiyo, wuxuu doonouna sameeyaa, wuxuu doonou xarimaa, wuxuu doonouna xalaaleeyaa. Faman jaa'ahu ciddii marka ay u timaaddo mawcidatun waano iyo wacdi iyo canaan oo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaato, rabbigiis xaggiisa ay uga timaaddo oo laga canaanto ribada iyo macaamilkeeda iyo oo lagana wacdiyo ribada, ee fantaha ka reebtooma oo amarka ilaahay qaata oon mucaarado iyo madaxadayg la imaanin oon hunguri qaadin, falahu kaas waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormaray oo macaamil ah. Qofkii ribada ku macaamilayay ribadan xaaraannimadeedana aan ogeyn, markii loo caddeeyo ribadu inay xaaraam tahay waxaa la rabaa inuu ka joogsado ribada macaamilkeeda, ribada ku macaamilka ku macaamila inuu ka joogsado. Hadduu marka ka joogsado macaamilkii hore uu ribada ku macaamili jiray aawe, iyo wixii uu hore uu ribada ka shaqaystay, iyo daarihii uu ribada ka dhistay, iyo beerihii uu ribada ka tacbaday, iyo xoolihii uu ribada ka tacbaday, maxaa lagu samaynaa? Kuwaas looma haysto, waa macfu, cafis waay. Haddiiba markii amarka alle uu soo gaaray, waanaduu soo gaartay, canaanta layska canaananayo ribada cunitaankeeda iyo ku macaamilka ribada lagu macaamilo, hadduuba ka joogsado amarka ilaahay u qaatay. Faman jaa'ahu qofkay u timaado mawcidatun mawcida ay u timaado iyo wacdi iyo waano iyo canaani min rabbihina ay uga timaaday, fantaha ka reebtooma ribadii, falahu waxaa u sugnaaday kaas maa salafa wixii hormaray oo macaamil ahaa uu ribada ku macaamilay, wixii uu ka shaqaystay wuu leeyahy. Wa amruhu amarkiisuna ilallahi alle xaggiisu ahaado, adinka amarkiisa wax idinkama quseeyaan, xoolihii aad ka tacabtay ribada keen dhihi maysiin. Waman caada ciddii laabatana oo markii ay ribada laga xarimay kadib oo ay taxriimkii ogaatay oo ayadihii ay soo degeen oo wacdiga uu soo gaaray oo uu ka tegey kadib gadaal qofka ugu laabta oo hunguri qaadana, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari waa naarta asxaabteedii, hum ayaguba fiihaa naarta dhexdeedayna khaaliduuna ku waaraaya. Waa waciid adag waay. Kuwaa naarta ku waaraahina waa kuwii ribada xalaashada, wayna ku gaaloobayaan xalaashiga ay ribada xalaashadeen markay ogaadeen ribadu inay xaaraam tahay kadib. Yamxaqullaahu alla waa uu tirtiraa arribaa ribadii, wa yurbii alla waa uu badinaa oo waa kobciyaa alsadaqaati sadaqaadkiina. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid walba oo gaalnimo badan oo ahiimin dembi badana ah ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Yamxaqu llaahu alla waa tirtiraa arribaa ribada, ilaahay waa tirtiraa subxaanahu wa tacaala, waa baabi'inaa. Laba siba Waa lagu fasiray baabi'inta ribada Ilaahay uu baabi'inaa iyo wixii ribada laga helo oo dhaqaale ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ribada ka shaqaysta oo uu arrintiisa aakhirkeeda uuba cayr ka dhigo iyo gacan madow, oo xoolahaba laga baabi'iyo, baqaaradu ka gubtaan, maraakiibta ka quusaan, beeruhu ka ba'aan, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xooluhu ha iska karuuraadeen, ha iska tubnaadeen hadday rabaane, laakiin barakada laga qaadayo. Labadan mid ka midana laa shaka way dhace. Dadka ribada inta badan ku shaqaysta xooluhu dhadhan uma laha, iyaga barakana uma laha, qalbi qalal iyo oon iyo engegnaan iyo qalbi ka faqri ayna kasii qaadayo. Ilahay marka wuxuu yidhi yamxaqullahu, alla waa tirtiraa, arriba, ribadii, barakada alla waa ka qaadaa waana halaagaa. Wayurbi, alla waa ziyaadiyaa, alsadaqaati, sadaqaadkana waa ziyaadiyaa, waa ziyaadina. Sadaqada xoolihii laga bixiyey, xoolihii laga bixiyey sadaqada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu barakeena. Ayadaa sadaqadaa hoo la bixiyana, intii la bixiyey keliya qofka u ahaa maydee, waa loo kobcinaa qofka, wixii waa loo badinaa, qiyaamaha aadaa loogu badinaa. Wallahu ilaahina laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid walba oo gaalnimo badan Ilaahay ma jecla, oo ribada xalaashada, ahiimin, dembi badana ah oo dembigiisu aad u badan yahay, hadduusan kii xalaashan ribada ku macaamila, Ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaadii toosiyey, wa aatuu bixiyey azakaata, sakadiina, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum aa u sugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsiyuuna calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaaye. Mu'miniintii acmaasha wan wanaagsan samaynaysay oo ribada ka tegaysay waxyaabaha ay leeyihiin oo wanaagii ah ayaa Ilaahay ka warramay. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wixii la rabay in la rumeeyo, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaashii wan wanaagsanaa, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata, salaaddii toosiyey, oo wa aatuu bixiyey azakaata, sakadii iska dhiibay, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas ajruhum, thawaabkooda ayaa u sugnaaday iyo janno, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun wax cabsiyuuna calayhim, kuwaas dushooda ma ahanin mu'miniinta ah, walaa hum mana ahanin yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonaya oo murgaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, ittaquu, ka baqa Allaha, alle oo alla iska jira, wadaruu, kana taga, maa baqiya, wixii haray oo min arribaa, ribadii ka ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumeeyey oo mu'miniin ah. Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad tooba keentaanna, falakum, waxaa idin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalyadiinna, laa tadlimuuna, xaal aan aadnaan wax dulminaynin, walaa tudlamuuna, aanan laydin dulminaynin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay waxyaabaha ku saabsan ribada iyo macaamilkeeda ayuu Ilaahay meeshaan dadkii muslimiinta baaqu jeedshay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, ittaqullaaha, alla iska jira ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa oo ka cabsada, wadaruu, kana taga, maa baqiya, wixii haray oo mina ribaa, ribadii ka mid a. Horaan waxaan usoo marnay qofka markii ay soo gaarto taxriimka ribadu, markuu soo gaaro uu caddaado wixii macaamil ahayu markaas ka hor uu macaamilay inaan loo haysan, laakiin markaas wixii ka dambeeyey macaamil uu ku macaamilo ribada inay xaaraam ka tahay, xoolihii uu ka shaqeeyahayna xoolo xaaraam ay yihiin. Meeshaana waxaa looga warramay dadkii aad ribada kula heshiiday qaar ka mid a adoo deyn ku leh, deynaa dadku leedahay, deynkaasna ribaa kuu saaran, welina ma aada qaban wixii aad hore u qabatay. Taxriimku markuu soo gaarayay ka hor wixii aad qabatay laguma haysto, laakiin dadkii taxriimka ku soo gaaray adoo deyn ku leh, deynkaasna riba ay kuu saaran tahay, waxaa waajib ah ribada inaad iska dhaafto oo aad tidhaahdo ribadu maya, waxaa ribadaho deynka ii saaraa Ilaahaa xarimay, waxba ku fali aan maayo. Ra'sulmaalkaadiina dadka aad ka qaadato intaad ku laheed, $1000 aad ku laheed, rib ahaanna waxaa kugu saareed $500, 500 waa xaaraam oo iska dayni. Ribadii waxaad ka qaadane shaygii asalka kuu ahaa iyo ra'sulmaalkaadii kunkaadii dollar. Ilahay marka wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, alla ka baqa, wadaruu, kana taga, maa baqiya, wixii haray oo mina ribaa, ribadii ka ahaaday, oo dadka idinkugu haro, dadka deyn ahaan adugu lahaydeen, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Fain lam tafcaluu, marka haddaadnaan samayn, hee maxaa idinku dhacaya? Fain lam tafcaluu, haddaadnaan samayn saas oo aadnaan ribada ka tanaasulin oodnaan ribada ka tegin oodnaan ka fogaan, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal ogaada marka, oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa iyo mu'miniinta ka ahaaday. Warmihiina soo qaata, seefihiina tunta, waana la gaaday hadhihinina, diyaargaroobo, dagaal u diyaargarooba. Dagaalkaas laakiin yaa lala gelaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa lala gelaa.
Ciddii marka awood u leh inay Ilaahay la dagaalanto, ribada ha iska cunto. Ciddaan Ilaahay awood u lahayn inay la dagaalantana, ribada cunadeeda ha iska daydo, waa khatare. Waxaa lagu mutaa dagaal Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa in tubtum, haddaad tooba keentaana, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sulmaaliyadiinna iyo usuusha xoolihiinna idiin sugnaata, ra'sulmaallada ayaa idiin sugnaata. Laa tadlimuuna, xaal aadnaan wax dulminayno, aadnaan ra'sulmaal ka badan aadnaan qaadanaynin, se ra'sulmaalka waxa ka badanu waa ribadii. Walaa tudlamuuna, idinkana aan laydin dulmayno, aan laydin lahayn ra'sulmaalkiina waa idinka gubtay. Marba haddaadba ra'sulmaalkii wax saarteen oo ribo ah, waa idinka gubtay laydin dhihi maayo, ee qofka waxaad ku leedihiin wixii adinku aad lahaydeen aad ku leedihiin. Wain kaana, hadduu ahaado oo uu jiro, duu cusratin, mid faqriga cayr u saaxiibaya saboolnimo, fa nadiratun, sugid ayaa waajibaysa, la sugo kaas, ilaa maysaratin, ilaa laga gaaro inta Ilahay wax uga fududaynaayo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataanaana, khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax og. Waxaa soo haray dadkii ribadan la saarayo. Waxa ku kalifaya ribadan in la saaro waa maxay? Waxay ahayd waqtigii deynka la siiyey lagula ballamay inay iska bixiyaan ayay iska bixi weynayaanoo kadib dhacayaan. Dadkaas marka waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin dad fuqara ah oo cayr ah oo aan awoodba u lahayn inay xoolahan iska bixiyaan xilligaas, gacantooda wax soo geli waayeen. Awalba deynka waxa ku kalifay tabaraa ku kalifta, haddeertaanna tabartiyaa weli hayda oo Ilaahay subxaanahu watacala gacantooda wax soo geli. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala marka dadkaas laba si mid ka mid a ha loola dhaqmo. Labada si midka koobaad oo waajibkaahi waxa waaye, haddii qofku faqiir yahay oo cayr yahay ousa waxaysan, daynna aad ku leedahay, waa inaad sugtaa. Inaad ribo saarta maaha, arxandarradaasu ma fiicna. Inaad isla markii maxkamadda geydana ankee maaha, maadaama uu mucsar yahay waa inaad sugtaa ilaa Ilaahi subxaana wa tacala wax ka siinayo. Waa kugu waajib arrintaas. Arrinta kalena waajib kuguma ah, laakiin waa kula gudboonta, waana aad inuu fadli badan tahay. Waxayna tahay arrintaas dambe inaad iskagaba cafido deynkaba, meeshii aad ku maxkamaday laheed ama aad riba iyo siyaado ku saari laheed, inaad iska cafido oo aad tidhaahdo dhammaantiiba waa kuu daayay, ama aad tidhaahdo in badanoo kamida waa kuu daayo ood iska fududaydo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka ka fududeeya dadka deynka in Ilaahi subxaanahu watacaala qiyaamaha ayagana dunuubta u dhaafo oo ayagana wax loo fududaynayo. Qofka adduunyada qof kurba ka faydana, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu qiyaamaha ka faydaa kurbo kurbooyinka aakhira ka mid a. Arrintan marka waa arrin aad u fadli badan. Nin wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka deynka sii jiray ee addoommadiisa dhihi jiray dadka u fududeeyo, dadka iska cafiya deymanka lagu leeyahay, nin maalqabeen oo ah ee Ilaah yidhi subxaanahu watacaala anna waa iska dhaafa isaga, ee Ilaahay yidhi anna isaga waa iska dhaafay, waa iska cafiye. Cafis Ilahay marka qofkii rabaa, waxyaabaha uu cafiska Ilahay uu ka heli karo, ku mudan karo, waxaa ka mid a dadka deynka uu kuleeyahay inuu u fududeeyo oo uu iska cafiyo. Marka arrinta fiicanna waa arrintaas. Haddaan taas fiican aadan samaynayna, mid kugu waajibaa jirto. Qofku haddii uu cayr yahay, faqiir yahay, inaad u sugto ooda kalarka ku dhegin waa kugu waajib. Hadduu laakiin wax haysto oo ku meermeerinaa, waa dacwey kartaa, waa maxkamaday kartaa. Ilaahay wuxuu yidhi wain kaana duu cusratin, haddii uu jiro mid cusro u saaxiib ah iyo faqri iyo cayr iyo culays, fa nadiratun, ay falwaajibu, waxa waajibka ahu, nadiratun, waa sugid iyo korasho loo sugo kaas oo deynka laga sugo, ilaa maysaratin, ilaa laga gaaro waqti Ilahay wax u fududaynaho oo Ilaahay wax siinaa subxaanahu watacaala. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, taas waajib ahayd. In loo sugo faqiirka ilaa Ilahay wax ka siinaa waajib ahayd, faqiirka deynka qaba. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, ay tasaduqukum, sadaqaysigiinna ayaana khayrun lakum, adinkaba idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tiin kuwa wax yaqaana oo khayrka garanaya, waxaaba idin khayr badan inaad iska sadaqaysataanoo aad iskaga cafidaan wixii aad ku lahaydeen. Wattaquu, iskana jira, yowman, maalin, ama cadaaba yowmin, yoomkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi dhexdiisa ilallah. Uma intaa kadibna tuwafaa, waa loo oofinaa, kullu nafsin, naf walba, bimaa shaygii kasabad ay kasbatay, walxaal hum laa yudlamuuna, dadka ana aan la dulminaynin. Aayaddan culamada qaar waxay ku sheegaan aakhiru aayatin oo nasalat, aayad soo degtay aayaddii u dambeyday waa aayaddaanay dheh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtana kadib maalmooba noolaayay dheheen culamada qaar, maalmo kadibba waa dhintay. Ilahi wuxuu leeyay wattaquu, iska jira dadow, yowman, maalin, maalin iska ilaaliya oo ka baqa maalin ciqaabkeed iyo cadaabkeed, yoomkaasoo turjacuuna laydin celinaa fiihi yoomka dhexdiisa ilallaahi, alle laydin celinaa xaggiisa, waa qiyaamaha. Uma intaa kadib tuwafaa, waa loo oofina, waa loo dhammaystiraa, kullu nafsin, naf walba iyo naf dhammaanteed.
Waxaa loo dhammaystiraa oo la siinaa maa kasabad waxay kasbatay, walxaal hum laa yudlamuuna, aanaan la dulminaynin. Wacdiya waana lagu gabagabeeyey arrintii ku saabsaneed ka sheekayntii laga sheekaynayey ribada iyo waxaas, ribada iyo waxaa la midka. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.